Dhawaada barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Caawana barnaamijka waxaanu intiisa badan ku eegi doonaa, aanu diiradda ku saareynaa shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, kaasoo goorsii horeysay Osaaka ah uu daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Khudbadii halkaasi laga jeediyey iyo waxyaabaha Soomaaliya halka ay kusoo bandhigtay iyo sida xubnaha ka socday dhanka caalamka ay uga hadleen horumarka iyo howlaha horyaala dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah Soomaaliya iyo Talyaaniga oo isla madashaasi heshiis ku kala saxiixday, heshiiskaasoo ku saabsan dhismaha wadooyinka Soomaaliya qaarkood. Waanu eegi doonaa wasaaradda howlaha guud oo arrintaa faahfaahinaysa. Waxaa kaloo aanu gaar u eegi doonaa caawa qayb kale oo kamid ah shirkaasi madasha iskaashiga Soomaaliya caalamka oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo waxyaabihii looga hadlay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlaya xaalado ka jira deegaanada Koonfur Galbeedna waan idiin soo gudbin doonaa oo shirkii caawa ka hadlayay. Faaqidaad ayaanu ku sameyneynaa shirkaasi muhiimadda uu lahaa iyo sida kasoo qaybgalayaashu ay uga hadleen arrimaha kala duwan ee shirka iyo xaaladda Soomaaliya ku xeendaaban. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Raadraac waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa goorsii horeysay Osaaka daafuray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkankii ka horeeyana Brussels ayaa lagu qabtay. Shirka wuxuu soconayaa muddo 2 maalmood. Waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxaana ka qaybgalaya wakiilo ka kala socday in ka badan 50 dal, safiiro iyo shirkado caalami ah oo shirkan lagu casumay. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa khudbadii uu halkaa ka jeeday waxa uu kaga hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay iyo waxa ay hadda hiigsanayso.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dib habeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dib u habeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samaynay. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dib u habeynta dastuurka oo 15kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imanka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna sharciweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaankay u hortaallaa inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka Oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo noolaynta deegaanka Soomaaliya oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto ee deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweyni dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mawduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac, oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles, inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino war murtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay furitaanka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka. Shirkaasi intii uu socday waxaa si gaara heshiis u kala saxiixday safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo matalay dowladda Talyaaniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud oo matalay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay dhismaha wadooyinka. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiskii guryeenta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Xasan Ismaaciil ayaa muhiimadda heshiiskaasi inoo faahfaahiyey.
Anagii ambassadorka Italian Corporation, Ambassador Carlo, iyo wakiilka ka socda African Development Bank, Xuseen Yuusuf Iimaan. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaanin maanta halkan dowladda Italy ambassadorkeeda Carlo uu halkan aan ku signature garayno ama aan ku saxeexayno lacagta loogu talagalay contributionka wadooyinka. Runtii wadooyinka waxay wax weyn ka tarayeen, wadooyinku waxay wax weyn ka tarayaan shacabka. Waxay lacagtan wax ka taraysaa wadooyinka, magaranaysaa, wixii shacabka ay saameyn ka soo gaarto howlaha dayactirka wadooyinka isku xira gobollada dalka iyo dalalka aanu dariska nahay. Runtii farxad weyn bayna gelinaysaa, waanan runtiina maaha iminkoo keliya dowladda Talyaaniga oo ay ku deeqday Soomaaliya ugu deeqday lacag. Waa markii saddexaad mise markii afraad ayaan u malaynayaa oo Italian Corporation ay Soomaaliya ugu deeqayso budget ama lacag loogu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu tarto, ugu qabato. Runtii aad iyo aad ayay farxad weyn igu tahay, waana ku ammaanaya Ambassador Carlo iyo dowladda Talyaanigaba sida sharafta leh ay mar walba ay gacanta uga geysanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba ay uga geysanayaan kaalmada, magaranaysaa, walaalnimada ah, insaannimada ah. Runtii aad bay farxad gelinaysaa, waana soo dhaweynayaa dowladda Talyaaniga. Waxaa kaloo aan mahad taa iyaduna la mida aan usoo jeedinayaa Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, oo runtii wax weyn ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda ama historygeeda geli doona oo ay ku sameeyeen sida ay ula shaqaynayaan wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, oo runtii haddaan shaqadaasi aanan isla jaan qaadin annaga iyo Bangiga Horumarinta Africa ay runtii ay ahaan lahayd wax magaranaysaa iska meel soka, laakiin maanta waxaa farxad weyn noo ah in dad badan oo Soomaali ah oo wadooyinkaas dayactirka lagu sameynayo dhibkii ka soo gaadha runtii saameynta ay ku yeelato lacagtan in lagu bixin doono oo lagu hagaajin doono, iyadoo procedureka iyo nidaamka qaanuuniga ah ee African Development Bank iyo qaanuunka dowladda Soomaaliya ay u dhigatay la maraayo, insha Allah bismillaahi kariim. Runtii wax kaloo idhahda ma hadhin. Dowladda Talyaaniga, Italian Corporation iyo Master Carlo.
Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska iyo guryeenta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jamaal Xasan Ismaaciil, oo inaga warramayay faahfaahinayana heshiis dhanka dowladda Talyaaniga uu la saxiixday oo ku saabsanaa dib u dhiska wadooyinka. Haddii aanu shirarkii maanta iyo heshiisyadaasi intaasi kaga nimaadno, waxaa caawa jiray shir kale oo qayb ka ahaa madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, kaasoo caawa uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas waxaa looga hadlayay arrimaha ku saabsan kheyraadka biyaha iyo ka faa'iideysigooda iyo sidii maalgelin loogu heli lahaa kheyraadka biyaha. Dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya ayaa u ballan qaaday Soomaaliya inay ka taageerayaan ka faa'iideysiga kheyraadka biyaha iyo sidii maalgelin loogu heli lahaa. Dhanka dowladda federaalkana waxay soo bandhigtay qorshaha arrintaasi uga aadan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shirkaasi arrimaha kheyraadka biyaha looga hadlayay ee ka khudbeeyey waxa uu yidhi: maalgelinta kheyraadka biyaha waxa ay qayb ka tahay kobcinta dhaqaalaha iyo sare u qaadidda xasiloonida iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo hay'adaha dowladda. Haddaba dadkii shirka caawa ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo deegaanada uu madaxda ka yahay ay ka mid yihiin meelaha ugu daran ee dhibaatooyinka dhinaca biyaha ah ay ka jiraan, una baahan in horumarin lagu sameeyo ka faa'iideysiga kheyraadka biyaha iyo maalgashigooda. Madaxweyne Laftagareen mar uu shirka ka hadlayay oo uu warbixin ka siinayay ka qaybgalayaasha shirka arrimaha ku saabsan ee xaaladda biyaha ee hir waa Koonfur Galbeed waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum. Annaga anigiyo madaxweyne Waare waxaan inta u nimid shirkii annaga berri buu ahaa, laakiin prime ministerkan uga mahad celinaynaa. Waxaa muhiimadda ay noo leedahay ajandahan laga hadlayo oo biyaha darteed yaan noo nimaadnay. Deegaanadii aan ka nimid dhibaatada biyo oo ka jirta Soomaaliya, dhibaatada ay qabto waxaa waaye biyo la'aantana dhibay ku tahay, biyaha markay imaadaanna dhibay ku tahay. Markii biyo la'aanta ay jirto biyo la'aan baa loo dhammaanayaa. Markay biyo yimaadaan oo roobabka ay yimaadaan iyo webiyadana daadadkaa dadka dhammeeya. Marka waa laba dhibaato, biyo la'aanna ma fiicno, biyana ma fiicno. Intaba waxay u baahan tahay xal dowladeed inay helaan. Waxyaalaha ugu daran oo hadda gobollada aan ka nimid, gaar ahaan Koonfur Galbeed, saameeyey biyola'aanta, xoolihii iyo beerihii iyo wax soo saarkii waxaa ka daran bini aadankii baa biyo ay cabbaan la. Magaalooyinka gobolka Baay iyo Bakoolba, degmada Buurhakaba hal ceel ah oo biyo ay ka cabbaan male. Hadduusan roob imaanin dadkaas 40 kilomitir oo iskuweera oon bay u dhammaanayan. Magaalada Baydhabo 900,000 oo qofaa joogto, laba ceel baa ka shaqayso. Marka xilligaan oo kale la gaaro biyola'aantaa bilaabata. Dadka deegaanadaas deggan waxay ku nool yihiin wax soo saar iyo beeraha. Beerahaas waxay u baahan yihiin roob. Sidaa la socotaan muddadan dambe roobka aadu u yaraa. Marka in wax la soo saara iska dhaafe, ma la awoodi karo in haataa biyo la cabo oo xoolaha iyo bini aadankaba ay helaan. Waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo dadka si wax soo saarka loo dhiirigeliyo, meel kasta oo dhulbeereed ah in laga helo ceelal biyo oo wax soo saarkii lagu sameeyo. Marka biyaha waa nolosha muhiimaddeeda bini aadanka ay ka bilaabato, ama security ha noqoto ama nolol ha noqoto ama wax soo saar ha noqoto. Waxa ugu horreeya oo muhiimka noo ah waa biyaha wey. Waxaana keenay caawa muhiimadda ay leedahayna biyaha laga hadlayo weeye inaan annagana messajka annagaan dhibin. Dadaallo badan ayaa la suubiyey oo ay suubiyeen dowladda federaalka, UNICEF, African Development Bank oo waday qorshe ah biyogelin loogu samaynhayo degmada Baydhabo, IOM oo shaqo fiican ka waday, Save the Children oo ceelkii ugu dambeysay samaysay, dadaaladii tirada badnaa oo internationalka ay ku caawinayeen dadkan oo biyaha loogu samaynayo, ayagana waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa muuqato inaysan ku filnayn biyo la'aanta iyo duruuf deegaanadaas ka jiran ay zaa'id. Si marka waxaasoo dhan looga hortago, waxaan la diyaarinay oo dowladda federaalka aan ka wada diyaarinay qorshihii loogu samayn lahaa siyaasaddii biyaha. Tii baan rabnaa marka in laga wada shaqeeyo annaga iyo dowladda federaalka hadduu Ilaahay yidhaah aad.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo caawa ka hadlayay shirkii ra-iisul wasaare Kheyre uu guddoominaya looga hadlayay arrimaha kheyraadka biyaha iyo ka faa'iidaysigooda, wuxuuna ka warbixinaya xaaladda ee Koonfur Galbeed ee dhinaca arrimaha biyaha iyo dhibaatooyinka ka haysta. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu si gaara kulan ula qaatay erge ka socda dalalka Masar iyo Kenya iyo Bangiga Adduunka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC magaciisa loo soo yareeyo, waxaana ay ergadu bogaadiyeen oo dhiirigeliyeen horumarka iyo guulaha ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isbeddelka ka muuqanaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhuna waxa uu ergadaasi uga mahad celiyey kasoo qaybgalkooda shirkan muhiimka ah ee Soomaaliya hadda markii ugu horreysay lagu qabtay. Haddaba intaasi markaanu khudbadaha mas-uuliyiinta kaga nimaadno, waxaa toos qadka telefoonka ugu jira wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe oo ka mid ahaa tiimka ka socday telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee ilaha saaka idiin soo tabinayay, sida tooskan idinkugu soo gudbinayay shirkaasi ka socday magaalada Muqdisho oo goor dambe caawa ahna soo gaaray. Cabdulaahi, haddaadna maqlayso, bal waxaad warbixin naga siisaa khudbadihii mas-uuliyiinta intoodii badan waanu soo qaadanay, inaad sawir guud dadweynaha ka siiso hoolka shirka maanta sida uu ahaa iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan ee shirka joogay inaad xusto badan.
Waa mahadsan tahay Cumar Xasan Cali, adiga iyo daawadayaasha SNTV. Shirka oo waxa uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagaana shir guddoominayay. Dabcan waxaana maaragta ka qayb galay ku dhawaad wakiilo ka socday 50 dal ilaa iyo sidoo kale waxaa jiray shirkado kasoo qayb galay maaragta shirkan. Waxaa kaloo jiray urura caalami ah oo shirka ayaguna goobjoog ka ah oo wakiilo ka socday, sida Midowda Africa, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta iyo maaragta Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Africa. Dabcanna waxaa looga hadlayay maaragta ilaa qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin maaragta dib u habeynta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda, horumarinta qorshaha qaranka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Dabcan dhinacyada maaragta kulankaasi ka hadlay waxay aada u bogaadiyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka sameysay dhinacyadaasi. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka oo shirka furay khudbadu ka jeediyey, dabcan wuxuu ka hadlay ballamihii maaragta dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ee ku guuleysatay marka la eego qodobada looga doodayo kale. Sidoo kale wakiilka Midowda Africa oo asna khudbad ka jeediyey wuxuu aada u bogaadiyey dadaalada ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya guud ahaan ay ka sameeyeen horumarada dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada iyo maaragta deegaanada ay la wareegeen ee muddooyinkii ugu dambeysay iyo sida maaragta loogu guuleysanayo qorshaha diiwaangelinta ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa asna khudbad ka jeediyey wakiilka Qaramada Midoobay ee maaragta arrimaha Soomaaliya James Swan, oo wuxuu aada u bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee maaragta ka sameysay sidoo kale arrimihii siyaasadda iyo maaragta dib u hanashada, dib heshiisiinta iyo arrimaha lamidka ah. Marka dabcan shirku wuxuu ahaa shir maaragta muhiimadiisa leh oo aada maaragta loo qorsheeyey. Wakiilada beesha caalamka shirka ka hadla ayaguna sidoo kale waxay aada u bogaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya in maaragta ay sameysay horumaro la taaban karo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Cabdilaahi, dabcan waxaa jirta in dhowr wasaaradood ay halkaas kasoo jeediyeen wasiiradoodu khudbado ay kaga hadlayeen waxyaabo la xiriira mawaadiicdii maanta shirka looga hadlayay. Marka arrintaa haddaanu eegno, maxaa laga xusi karaa waxyaabaha wasaaradahaas ay ka hadleen? Kuways ahaayeen wasaaradaha maanta ee halkaa wax kasoo jeediyey?
Waa mahadsan tahay. Dabcan wasiiro dhowra ayaa maaragta Maaragta looga maaragta ka hadlay shirka oo arrimo quseeyey maaragta shirka looga hadlay. Waxaa kamid ahaa oo soo qaadan karnaa wasaaradda maaliyadda oo kale. Waxaa halkaas khudbad ka jeediyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uu maaragta si aada u faahfaahiyey barnaamijka deyn cafinta iyo qorshaha maaragta habeynta maaliyadda guulaha laga gaaray. Dabcan waxyaabaha la xusay waxaa ku jiray in maaragta ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan diiwaangelintooda iyo bixinta mushaaraadka oo hadday noqoto dhinaca ciidamada iyo dhinaca shaqaalaha maaragta loo maray hanaan maaragta lagu kalsoonaan karo oo macnaha muujinaya inuu qayb ka qaadanayo qorshaha dowladda ay ugu talagashay dib u habeynta dhaqaalaha, maaragta laguna kalsoonaan karo oo ah maaragta in ay maraan habka ku baxo bangiyada adduunka oo kale, bangiyada ay maraan. Marka waxaa aada loo xusay marka in guulo laga gaaray barnaamijka deyn cafinta iyo sidoo kale dhaqaalaha maaragta dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Waxaa sidoo kale asagana maaragta halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga oo asaguna maaragta si aada ugu nuuxsaday guulaha ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranku ay sameyn, meelihii ugu dambeeyey maaragta la qabtay, horumarada laga sameeyey barnaamijyada diiwaangelinta ciidamada iyo arrimo lamid ah. Isaguna sidoo kale waxaa ka hadlay halkaasi wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxaa ka hadashay sidoo kale qorsheynta qaranka oo maaragta iyaduna ka hadashay qorshaha horumarinta qaranka oo toddobaadyo ka hor maaragta ay ansixiyeen golaha wasiirada ay meel mariyeen iyo horumarada laga sameeyey. Sidoo kale waxaa iyaduna ka hadashay wasaaradda horumarinta xuquuqul insaanka, wasaaradda garsoorka iyo wasaarado kale oo maaragta ayaguna quseeyey mawduucyo quseeya looga hadlayay shirka. Marka dabcan waxyaabaha ay soo bandhigeen waxyaaba aada u taaban karay oo guulo laga sameeyey ayay ahaayeen oo aada loogu riyaaqay oo kasoo qaybgalayaashu maaragtay aada u bogaadiyeen in waxyaaba la taaban karo oo halkaasi laga sameeyey, islamarkaana mudan in la dhiirigeliyo. Waxayna ballan qaadeen wakiilada beesha caalamka in ay lasii shaqeyn doonaan islamarkaana garab istaagi doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda.
Cabdullaahi, waxaa jirtay shirkii caawa ee ra-iisul wasaaruhu guddoominaya arrimaha biyaha looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha waxyaabihii uu ka hadlay iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan goor dhowey dadka la wadaagno usoo gudbinay. Maxaa kale ugu muhiimsanaa oo wakiilada beesha caalamka iyo madaxda kale ee meesha joogay oo Soomaalida ah ay ka hadleen?
Waa mahadsan tahay. Shirka caawa waxaa maarata horta shir guddoominayay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana maaragta looga hadlayay kheyraadka biyaha. Dabcan muhiimadda ay leedahay maaragta kheyraadka biyaha marka loo fiiriyo dalka, sidii bulshada maaragta ku nool dalka ay u heli lahaayeen ama uga faa'iideysan lahaayeen biyaha dalka, in maaragta qorshe loo sameeyo islamarkaana dabcan cimilada isbeddelka cimilada adduunka oo kale saameynta ay ku yeelatay arrimahaasi iyo weliba marar qaarna waa dareemi kartaa dalku wuxuu udhexeeyaa marar in ay dhacaan duufaano macnaha la xiriira aan idhaahday abaaro oo saameyn ku yeesha nolosha iyo dadka. Marar qaarna waxaa dhacaa daadad sababaan roobabka oo maaragta dhibaato geysta. Marka wax u dhexeeya in la helo laga faa'iidaysto biyaha roobka oo kale markay yimaadaan, isla markaana biyaha dhulka hoostooda ku jira oo kale lasoo saaro, dadkuna ay biyo nadiif helaan, si wadajir looga faa'iidaysto. Marka dabcan wakiila beesha caalamka oo kale ayaguna meesha ka hadlay waxay xuseen maaragta arrimahaas ay garab ku siin doonaan dowladda, islamarkaana dadaal xoogan la gelin doono si wada jira iyadoo loo wada shaqeynayo in maaragta kheyraadka biyaha looga faa'iideeyo bulshada.
Cabdullahi Qorshe, waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay ajandaha iyo howlaha shirkan aada ula socoto, maalinta beriya ayuu socon doonaa. Berri maxaa diiradda la saaraya haddaad dadweynaha la wadaagno?
Dabcan qodobo kaloo dhowra ayaa qorsheysan oo beri maaragta laga doodi doonaa. Waxaana maaragta dareemeysaa, Cumaro, marka shirka qodobada maanta looga hadlaya ad arag qiimeysid muhiimadda shirkan uu lahaa maaragta bulshada Soomaaliyeed oo aad dareemeyso maaragta miisaaniyadda iyo maaragta Qiimaha uu ku fadhiyo iyo halka lagu qabtay marka loo eego shirkan martigeliso Muqdisho lagu qabto, islamarkaana martigeliso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galaan wakiilo ka socda ilaa 50 dowladood iyo sidoo kale shirkado caalami ah iyo weliba wakiilo ururada maaragta caalamiga ka socda. Dabcanna maaragta guulan laga gaaray qodobadii maaragta ugu horeysay oo maanta laga dooday, oo wakiiladu maaragta ama ururada caalamiga martida ka socotay ay aada u bogaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ay horumar la taaban karo oo muuqdo ay ka sameysay dhinacyada maanta laga hadlay, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, cadaaladda iyo waxyaabaha la xiriira. Marka beri marka waxaa la filaya qodobo kaloo dhowr in laga doodo, islamarkaana laga soo saaro warmurtideed loo dhan yahay oo kasoo baxa shirkan.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe oo si toosa qadka telefoonka inoogu waramayay, wuxuuna wariyaheenu ka mid ahaa tiim ka socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ilaa iyo saaka soo kala duwanaa halkaa ka dhaca oo ugu dambeeyey kii caawa ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu shir guddoominayay. Ilaa berito ayayna telefishinka qaranka Soomaaliyeed tiimka ka socda idiin soo gudbin doonaan inta shirka madasha iskaashiga Soomaaliya caalamka lasoo gabagabeynayo. Waraysigaasi wariyaheena Cabdulaahi Qorshe ayaana ugu dambeeyey daawadayaal barnaamijkeenii Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa aanu kusoo qaadanay, diiradana ku saarnay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya caalamka markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khudbadihii laga jeediyey iyo arrimihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay ayaanu eegnay oo aanu dadweynaha u iftiiminaynay intuu barnaamijka socday. Anigoo Cumar Xasan Cali oo barnaamijka soo jeedinaya, dhammaan asxaabta igala qayb gashay iyo bahda farsamada, annagoo isku duwantanay kulantay dambe daawadayaal waxaanu idin.